Dagaalfaneedkii ugu qaraara abid layskuna adeegsaday ereyo afxumo ah, loo qaabeeyey hab curin ku salaysan heesaha maldahan ee raabka, ayaa markii labaad ka dhex qarxay labada fanaan ee ugu tuunka weyn heesaha raabka ee Soomaalida. Dagaalka oo u dhexeeya rapper-ka weyn ee alfanaan Ilkacase iyo shabeelka duula ee Sharma Boy ayaa salka ku haya cidda hoggaanka u qabanaysa heesaha raabka. Kadib hees halaageeda wadata uu hawada soo marsiiyey baarqabkan bootada badan, iskuna arka inuu yahay boqorka raabka, ayaa wadatay ereyo nukliyeeraysan, taas oo ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Dictatorkii fanka, Ilkacase Kaabe, mulkiilaha TikTok, ku bashaara TikTok, looma baano kabalyeri iyo kabaqaadbo, isku karis kara karis horta lay kari waa control maseerkaada yaa laga dareemi.
Sharma Boy oo dhankiisa isku arka inuu yahay hoggaanka heesaha raabka leelinaya ee dhalintu ay aad u jecel yihiin ayaa yidhi: "Rag iyo masba yaraan laguma tallaabsado. Haddaad shalay boqor ahayd, ogow maanta anigaa beentaa waayi ku idhi." Waxa uuna rakibtay hubkiisii difaaca, isagoona jawaab deg deg ah ka bixiyey weerarkii kaga yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taas oo lama filaan ku noqotay boqorkii raabka. Ereyada jawaab bixinta oo la socday ficil ay la amakaageen bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu tusaale ka bixinayey af haleelay cudurka shimbirowga.
Bote inay kaa dhammaatay way caddaate. Soomaali awaad maroraan qaate, wiil baa u soo baxay waa dante, fadhiisa in badan waad soo faante, raab ani iida iska dhaante, shaqadada ku ekow dumar xante, nin halaabay uma xumid baridayste, afka maxa uga dhacay macadayste.
Inkastoo adduunyadu ay ku yar yihiin culimmada ictiraafsan heesaha raabka ee aan xigmadaha iyo murtida lahayn, ayaa haddana jirin cid dhexdhexaadisa labadan baarqab ee ku tartamaya fagaaraha heesaha raabka ee aanan murti iyo weliba miisaankooda lahayn.